Maxamed Cabdilaahi Gaas, madaxa BBC Media Action xafiiskeeda magaalada Hargeysa, oo goobtaasi ka hadlay, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey ujeeddada tobabarkan iyo waxa uu daaran yahay.
Inaan idin soo dhoweeyo maanta idinkoo ka kala socda hay-ado kala duwan, international NGOs, local NGOs, UN-ta, radio partners iyo wasaaradda warfaafinta. Aad baan ku faraxsanahay ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen tababarkan maanta bilaabmaysa oo 2 cisho soconaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Maxamed Cilmi Aadan, oo si rasmiya tababarkaasi u furay, ayaa ugu horreyn u mahadnaqay bahda BBC Media Action ee iyadu soo qabanqaabisay tababarkan, ka qaybgalayaashan oo kula dardaarmay sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen tababarkaasi uguna dabaqi lahaayeen howlahooga shaqo.
Runtii saakasa farxad bay tahay inaan kala soo qayb galo, inaan idiin furo tababarkan oo ku saabsan muxuu ahaa lifeline-ka, oo mataqaanaa macnaheedu tahay sidee saxaafadda iyo dhibaatooyinka had iyo goor dadka la soo darsay ee disasterska, haddii afka Ingiriiska lagu yidhaahdo, ee noocyada disasterska kala duwan ah miidiyuhu kaalin uga qaadanaya, taasoo miidiyuhu yahay furaha dadka warka fiican gaadhsiin kara iyo warka saxa ah, isla markaana ay tahay inaynu background aqoon ahaan u lahaano waxyaabaha dhacaya ee ku xidhiidha deegaanka, gaar ahaan abaarta, dhulgariirka, waxyaabahaasoo dhan mataqaanaa macnihii dese looga turjumayo si markiiba loo gaadho. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay tababarku idiin furan yahay, aynu kana faa'iidaysano labadaa cisho. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. BBC na waxaan aad ugu mahadnaqayaa inay mataqaana had iyo goor ka shaqaynayso inay kor u qaado xirfadlayaasha bahda saxaafadda, si markaa muxuu ahaa war fiican oo sugan loo sameeyo. Dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bani-aadminimadana waxaan leeyahay kaalin muhiimaad ku leedihiin nolosha. Marka idinkii isku xidhmaan bahda saxaafaddu, wax badan baynu tari karnaa.